Maanta waxaan ku sugnahay xarunta loo yaqaano Camuud Therapy Center oo loogu talagalay caruurta qabta xaaladaha autismka. Waxaa la isku raacsan yahay in marka la eego Soomaalida dalka Maraykanka, caruurta ama dadka qaba xaaladaasi autismka tiradoodu ay aada u sarreyso marka loo eego bulshooyinka kale. Halkudhigga xaruntani waxa weeye "Camuud Center is where the little things are never little." Waxa weeye xarunta Camuud Center halkan oo wax kastoo la qabtaa aanay yarayn, and every milestone is a celebration, oo tallaabo kasta oo la qaadaana ay tahay mid guul leh. Waxaa laga hadlayaa marka la dabiibayo ama lala tacaalayo xaaladaha autismka ee caruurta xarunta lagu hayaa ay ku jiraan. Haddaba xarunta waxaa aasaasay Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo Maxamed Shiine loo yaqaano. Isaga ayaana maamulo ka ah. Isaga ayaa inooga waramaya xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin dadka Soomaalida ee dalka Maraykanka ee autismka qaba ama xaaladda autismka qaba iyo xaruntan waxyaabaha loogu qabto. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska war, soo ma wanaagsanid? Khayr weeyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Halku dhigan maxaa uga jeedaa?
Halkudhigan waxaan uga jeedaa halkan aan xaaladda aan ku dabiibna ee ciyaalka aan autistic qaba, xanuunkan autismka ama xaaladda autismka, waa xaalad baan idhahnaa. Waxa weeyaan tallaabo kastoo la qaadaayay ma yaraa.
Haya.
Tallaabo kastoo aan qaadno ama aanu markaanu ciyaalkan caawinayno ay dadka Xaaladooda lagu wanaajinayo ma yaraysano.
Xaaladooda lagu wanaajinayo.
Haddii haa uu yidhaahdo, waxay noo tahay celebration. Kelmad kastoo ilmaha kasoo baxdaa waa guul aan xagga hore u qaadnay. Marka saasaan ugu magac darnay inaan idhaahno Camuud Therapy Center is where the little things are never little and every milestone is a celebration.
Maxamedo, markaynu si guud u eegno xaaladan autism, Soomaalida Maraykanka waxaa la sheegaa inay aada u badan tahay marka loo eego bulshooyinka kale. Arrintaa ma la xaqiijiyey si rasmi ah?
Horta rasmiya waxaa la hayaa xaaladan oo kale marka laga hadlayo waa inay tahay based on science, wax facts ama research la sameeyey unbaa dadka lala wadaagi karaa. 2020kii kii u dambeeyey markaa, kuwa ka dambeeyey way jiraan, laakiin kaan hadda hayno wuxuu sheegayaa 57dii caruura waxaa qaba hal marka la yidhahdo nation wide.
Maraykan oo dhan.
Maraykan oo dhan. 44kii caruurana waxaa qaba hal marka la yidhaahdo State of Minnesota. Waa ciyaalka da-doodu ay 8da sannadood ka yar tahay. Dadka ka yimiday ama kasoo hijrooday bariga Africa aad bay u badan tahay. 27kiiba mid baa qaba ciyaalka da-doodu ka yar tahay 8 jirka. Waxayna u badan yihiin wiilal. Sababtana lama yaqaana ilaa hadda.
Markaad leedahay dadka ka soo haajiray Afrikada Bari, dabcan Soomaalida ayaa dee ka mid noqonaysa. Itoobiyaanka oo kale ogaanta maynala qabaan?
Soomaalidu waxay halkan ka tahay dadka ugu badan dadka soo haajiray East Africa. Oromaa jirta iyaduna, Axmaaraa jirta, Canfar baa jirta, Eritreyaan baa jira. Nambarkooda ha yaraado, haway nala qabaan, waayo tirada ciyaalka Oromada halkan jooga laftigooda aad bay u badan tahay.
Maxaa ugu wacan baa la yidhi daraasadaa ilaa imika la sameeyey intaad ka warhayso?
Daraasado rasmiya oo maanta farta lagu fiiqi karo ayaa darada jirtaa ma jirto oo la odhan karo xaaladan waxaa keena ABCD oo laysku raacsan yahay. Sababta uu u soo batay oo waqtigii hore uga badan yahayna waxaa lagu sifeeyaa aqoonta aynu gaadhnay xagga caafimaadka oo mataqaanaa suurtagal ka dhigtay in ay dhakhaatiirtu si fudud u diagnose garayn karaan baaritaanka. Markay sameeyaan baadhidda, natiijada ay si fudud usoo saari karaan, isaga oo xataa wadankeenii markii aynu joognay xaaladan oo kale ay ku qaldanayd xaaladaha waalida ay hoosgeli jirtay, laakiin aan la garan karaynin. Laakiin hadda waxaa aqoon loo yeeshay in si fudud loo kala saari karo xanuunada iyo xaaladaha soo wajaha maskaxda. Waxayna ku sifeeyaan inta badan sida bini aadamka maskaxdoodu xadhkaha tagay ay u samaysan yihiin.
Midi waa midda oo dare iyo acceptanceki, ogolaanshiyihii dadka, waalidiintii ogolaaday inay ilmahooda geyn karaan dhakhtaro oo hore aan u jiri jirin ama diidi jiray oo in denial ahaa inay baaritaano u ogolaadaan, kadibna xaaladaha meelaha lagu dabiibo ama xarumaha lagu dabiibo la raadsaday. Taana waxay kor u qaaday tiradii ciyaalka guryaha lagu haynay inay banaanka usoo baxaan. Midda kale oo anagu aanu qiyaasi karna waxay tahay iyadna dee hijrada aynu soo hijroonnay iyo halkaynu ka nimidnay oo Afrika aan equatorka korkiisa ahayd oo Ilaahay nagu abuuray, dadkan kalena North Poleka uu kusoo abuuray. Guurguuritaanka iyo waxyaabo badan oo jiro kale oo xagga environmentka, pollutionka, cuntadan la cunayo, waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen numberku inuu kor u kaco. Laakiin research rasmiya oo la isku raacsan yahay oo scientific based ah oo laleeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa keenaa xaaladan ma jirto.
Maxamed, halkani waxaan u malaynayaa waa halka ay carruurta ku ciyaaraan, soo maa?
Halkan aanu activitiyo badan bay ku sameeyaan oo ku salaysan goalskooda. Goals bay ciyaalku leeyihiin. Waxaanunu samaynaa treatment plan bay leeyihiin marka hore, markay meesha yimaadaanba. Sida iskuulkuna wuxuu leeyahay, iskuulka ka imanayaana wuxuu leeyahay individual educational plan oo IEP la yidhaahdo. Annagana markay noo yimaadaan ITP baan samayn. Marka individual treatment planku wuxuu leeyahay hadafyo la gaadho bille iyo 2 biloodle iyo 6 biloodlaba.
Markaad leedahay iskuulka ka yimaadaan, markaa iskuulle kalay tagaan oo xaruntani waa meel ay ku ciyaaraan un miya?
Ciyaalku waxay iskugu jiraan laba qaybood. Qayb early intervention la yidhaahdo oo iyagu halkan jooga 8 saacadood, subaxii noo yimaada 8da subaxnimo, waa ciyaalka da-doodu ka yartahay 7da jirka. Ciyaal waxaa jira 7 jir ka weyn oo school age ah oo iskuullada taga. Iskuullada subaxii waxay kusoo qaataan core courseska sida xisaabta, sayniska iyo social studyga iyo koorsooyinkaas. Halkanna waxay u yimaadaan inay therapyga ku qaataan, lagula tacaalo xaaladooda gaarka ah ee ay qabaan, sida mataqaanaa modality treatmentkan isticmaalno. Dawada halkan ku isticmaalno waxaa la yidhahdaa ABA, waa qayb ka mid a psychologyga. Dhowr nooc baa jira, laakiin qaybtan ABA waa applied behavior analysis. Dhakhaatiir baa joogta halkan. Ilmuhuna wuxuu kula kulmaa weegii afar jeer. Waxaa kaloo jooga team kala ka howlgala oo la yidhaahdo level one oo supervisoro ah oo master ah oo ama psychologist ah ama dhigta hadda mental healthka oo social workers ah. Qaybtaasna waxay supervise gareeyeen ciyaalka treatmentka loo sameynayo. Level two-guna waa behavior technicians oo iyagu one on one ula shaqeeya ciyaalka.
Maxamedow, waddanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya daraasadaha lagu sameeyo xaaladan autismka. Raje intee lag baa laga qabaa in dawo loo heli karo?
Ilaa hadda dadaalo badan baa socda. Xaruntaniba waxay ka dhalatay hablo Soomaaliyeed oo aan ka xasuusta, gabadh Idil la yidhaahdo iyo Hodan baa waxay ahaayeen 2020gii, 2015kii advocate ay soo bilaabeen 2000kii oo ay culays ku saareen Jaamacadda Minnesota iyo Department of Human Serviceka in centero noocana loo helo ciyaalka. Stillna researcho badan way socdaan. Waqtiyada dhowna waa laga yaabaa in horumar laga gaadho, laakiin ilaa hadda waxay leeyihiin xaaladahani waa xaalado lala noolaan karo, laakiin aan dawo rasmiyo meel taalle aanay jirin weli.
Waxaan qiyaasayaa ardaydii qolalkooda gaarkaabay imika ku kala jiraan Ama ay ku ciyaaraan ama wax ku bartaan.
Ha, ha.
Imise caruura halkan ku haysaa?
Halkan waxaan ku haynaa sessionkiiba 30 caruura ayaa jooga, waana laba session.
Waa tahay.
Sessionka hore waxaan galnaa 7:30da subaxnimo. Group kalaa soo gala 12ka duhurnimo. Group kalaa iyaguna soo gala 2da galabnimo oo iskuullada ka yimaada. Waxaanan halkani shaqadeedu dhammaataa 6da
6da fiidnimo.
6da fiidnimo.
Caruurta halkan ku haysaan markaa ma wada Soomaali ba, Maxamed?
Ciyaalku isku dhex jiraan, Soomaali, cadaan, African American, Oromo, intaba waan leenahay.
Shaqaaluhuna dabcan dee intaba way isugu jiraan, soo?
Shaqaaluhuna intaba way iskugu jiraan, ha, shaqaaluhu intaba.
Imise qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya?
Shaqaalahan ka shaqeeya markan ciyaalka 50 idhahdo waa 70.
Markaa shaqaalaha ka badan?
Shaqaalaha ciyaal ka badan oo shaqaale waxay u qaybsamaan saddex group. Groupka dhakhaatiirta oo shan ka kooban oo ku takhasusay Applied Behavior Analyst ABA-ga oo BCBA certified ah waxay ka kooban yihiin shan. Waxaa jira qayb kaloo clinical social workers oo mental healthka oo laba ka kooban. Waxaa jira 10 supervisor oo master ah, aqoontoodu gaadhsiisan tahay, oo iyagu level one ah. Waxaa kaloo jira shaqaalaha one on one-ka ciyaalka ula shaqeeya oo behavior technicianska, part time iyo full time bay iskugu jiraan iyagu, waana ardayda jaamacadda dhigta, waana ilaa iyo 50.
Marka ilmo walba qof baa u qaybsanoo markaa mar walba la jooga?
Ilmo kasta qof baa mar kasta la jooga.
Intuu xarunta joogo.
Intuu xarunta jooga.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo kale xaaladan autism. Dabcan dee magaca waa iskaga mid marka la isku qaado. Iyada qudheedu heerar bay kala leedahay, soo?
Ha, ilaa saddex reer way jira, laakiin spectrumku waa 1 ilaa 10 wey.
1 ilaa 10.
1 ilaa 10, laakiin waxaa loo kala saaraa low, moderate iyo extreme.
Marka waxa weeye ilmo xaaladaasi ay aad ugu badan tahay Iyo ilmo dhexdhexaada iyo ilmo aanay saa ugu badnayn.
aad ugu badan tahay, ha. Dhexdhexaada. Inasa ugu badan. Ciyaalada qaar baa waxaa jira qaar aan aad xagga mataqaanaa aan hadday therapy fiican helaan maskaxdooda aada u sarreyso oo guul badan ka gaari karaa therapyga. Ciyaalkii ii yimiday 2021 August maanta way dhameeyeen therapygii loo baahnay oo dhan. Afar ka mida bishii hore iskuulladu waxay yidhahdeen uma baahna hadda kadib therapy. Special education assessmentkii la sameeyey iskuulladii ay dhiganayeen waxa la dhihi ABA therapy uma baahna because xagga behaviorkooda, xagga maqalkooda, xagga mataqaanaa responsibilityga, xagga hadalka, intaba guul bay ka gaadhnay. Ciyaalo kale waxaa jira iyaga laftigooda waqtigaa ay yimiday oo waqtigaa aan hadlayn, maanta maasha Allah hadalkooda iyo waxooda fiican yahay.
Marka waxaad ka hadlaysaa sida qiyaasaya waa kuwa xaaladahooda ay ama dhexdhexaadka yihiin ama autismku ku yaryahay.
Moderate Ha. Qaar waa non verbal, qaarna waa verbal. Kuwa verbalka ah oo hadli hadli karaan hadli karaan, qaarna ma hadli karaan.
Verbal waxaad uga jeedaa qaarna waa hadli karaan, qaarna ma
Kuwa hadli kara laakiin u baahan waxoogaa therapy iyo la xusuusiyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Waayo goalska aan hayno, example haddaan ku laabto beginningka, sida ilmuhu u enroll gareeyo halkan ayaa sawirkaa siinaya xaaladaha ay kala yihiin. Ilmuhu markuu noo yimaado oo waalidku yimaado, waxaan ay saxeexaan inay noo ogolaadaan inaan helno medical recordkoodii. Waxay noo saxeexaan warqad ay awood noo siinayaan inaan ilmaha medical recordkiisa helno, wixii evaluations la sameeyey ama
qiimeyn lagu sameeyey xaaladda ilmaha.
Ama qiimeyn lagu sameeyey xaaladda ilmaha, psychological assessment ahaa ama ahaa school recordkii. Haddii school evaluation, schoolku waxay sameeyeen ciyaalka xaaladaha gaarka ah ku jira ee baahida gaarka ah qaba waxaa loo sameeyaa qiimeyn gaara.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Markuu waalidku uu dareemo ilmihiisu inuu xaaladan oo kale qabo, waxa dhacda inta badan inuu maxay hedaanay ay waalidiinta kale Soomaalidu u sheegaan, ay yidhaahdaan waxaa jirta meel fiican, waayo dadka Soomaalidu waa oral society. Markay noo yimaadaan markaa oy noo sheega ama uu countygu noo soo refer gareeyo. Anigu inta badan iskuulladan ka shaqayn jiray and referralka badankooda iskuulladan ka helaa.
Oo iskuullada idiin soo gudbiya?
Iskuullada iyo countyga, ha, social workerska iskuullada iyo countyga noo soo gudbiya iyo dhakhaatiirta meelaha qaarna dhakhaatiirna way noo soo gudbiyaan. Baa waxaan codsanaa inayna siiyaan ogolaansho inaan ilmahan medical recordkiisii helno iyo wixii evaluations la sameeyey ee diagnosiska ilmaha, waayo certain diagnosis baadhitaano gaara unban halkan loo ogol yahay, iyo school evaluationka. Iskuulku ilmo kasta oo xaalad gaara qaba qiimeyn gaar uu sameeya. Qeyb dhanoo waxaa jirta la yidhaahdo special education, waxbarashada gaarka ah. Waxayna sameeyaan qorshe waxbarasho gaara ayuu ilmo kasta leeyahay oo xaaladan ku jira. Ilmana ilmo la mid maaha. Ilmo kasta uu kala duwan yahay, xataa magaca korka xaaladan gaarka ha wada qabaan, laakiin sida ay wax u baran karaan Iyo sida ay therapygan u heli karaan laftigooduba way kala duwantaho, qorshe gaaray ilmo kastaa loo sameeyaa. Markaan taa helno, waxaa ka howlgalo noo jooga clinical social workers oo iyaguna iyo dad kaloo professional mental healthka ah. Dadkaasi waxay abuuraan wax la yidhaahdo CMDE. CMDE-gu waa wuxuu u taagan yahay Comprehensive Multidisciplinary Evaluation.
Af Soomaalina maxay ku noqonaysaa? Markaa
Waxay ku noqonaysaa waxa weeye cilmiyo disciplineka waa eriyooyin ama waxa weeye aqoon kala duwan oo ama dhakhtarkii ha ahaado ama waxbarashadii ha ahaado ama psychologygii ha ahaado oo la isku geeyey oo laga soo saaray wixii nuxurkii meedi synthesis lagu sameeyey, wixii ay soo heleen dhakhaatiirtu, wixii ay soo heleen macalimiintu, wixii ay kusoo qiimeeyeen qolada psychologygu ayay tiimkani isku geynayaan, waxayna ka soo saarayaan sida ilmahan loogu samayn karo ama inuu xaq u leeyahay inuu helo therapygan la yidhaahdo EIDBI. EIDBI ayaa lagu magacaabaa therapyga centerkan, centerada noocan oo kale ah waa Early Intensive Developmental and Behavior Intervention. Waxa weeye in si deg deg ah loo farageliyo horumarka iyo akhlaaqda ilmaha si uu helo baahidii therapygii uu baahnaa.
Marka Maxamed, haddaynu si kale u dhigno, hadalkii baa la baraa oo halkan lagu baraa, behaviorka ama dad la dhaqanka ayaa iyana la baraa. Maxaa kale halkan ku bartaa?
Marka halkaa marayso ayaa ilmaha la ogaanayaa baahidiisa gaarka ah. Markaasa waxay sameynayaan waa dhowr nooc treatment modalitygu sida therapyga loo sameynaya dhowr nooca. Waan fahamsanahay halkaad u socoto, laakiin waan gaari doonaa. Qolada markaa dhakhaatiirta BCBA certifiedka ah oo ku takhasusay psychologyga qeybta la yidhaahdo applied behavior analysiska ayaa waxay abuurayaan document la yidhaahdo individual treatment plan, qorshe dawo oo u gaara ilmahaas buu af Soomaaliya ku noqonaya.
Ilmo walibaaba mid gaara buu leeyahay.
Ilmo Kasta document ka kooban 35 page oo la yidhaahdo ITP ayuu leeyahay. Iskuulkana documentka document la mida oo la yidhaahdo IEP buu leeyahay kuwa iskuulka aada, oo individual educational plan la yidhaahdo. Halkana wuxuu yeelanayaa ITP. Halkaas baa waxa ku cad hadafyada la rabo ilmaha in laga daweeyo oo guul laga gaadho. Hadafyadaasi waxaa ku jira social interactionka, goalska la dhaqanka iyo habka daddhexgalka bulshada, sida dadka loola dhaqmo, sida akhlaaqiyan wax loo weydiisto dadka, sida mataqaanaa loo dhagaysto. Waxaa ku jira functional skillska, sida mataqaanaa ilmahaasi xaaladaha kala duwan hadduu halkan aadayo, musqusha waqtiga la aadayo, waqtiga cuntada la cunayo, waqtiga mataqaanaa la ciyaarayo, waqtiga wax la baranayo inuu kala garan karo. Waxaa ku jira kuwo kaloo academic iyo maskixiyanba ah, inuu waxna xusuusan karo waxna soo celin karo, retain and remembering, inuu wixii loo sheego qaban karo soona celin karo. Qaar baa magacooda muddo ku qaadataa in loo training gareeyo inay magacooda bartaan. Marka guud ahaan ilmahaas halkan marka la keeno wuxuu ka helaa therapy 40 saacadood, qaar 20 saacadood, qaar 30 saacadood.
Toddobaadkii?
Weekii.
Weekii.
Usbuucii, ha. Qaar 6 saacadood bay nala joogaan. Waxaa jira oo partner nahay Metro Therapy oo iyaguna Oo wada shaqeyno oo nagu dhegan, oo iyaguna speechka iyo physical therapyga, nutritionka, cuntada.
Waa wada shaqaysaa.
Qaar baa cunto cunistooda aada u dhib badan tahay, way ka caawiyaan. Waxaa kaloo anagu saaid uga caawinaa ciyaalka diaperka muddo ku raago oo laga goyn kari waayo, inaan u training garayno sidii diaperka looga goyn lahaa, iyagana waanu ka caawinaa. Waalidiintana waxaan u sameynaa tababar. Halkan qolkan haddaan ku jirno, qolka waalidiinta trainingkaan ugu samayno weygii inay noo yimaadaan saacad ama 2 saacadood. Wiigaa waxaan tusnaa waalidka waxa ilmaha loo qabanayo. Behavior technicianka level 1-ka iyo level 2-ga yimaada, waxay tusaan waxay ilmaha u qabtaan halkan loogu qabtaan, si isku mida guriga iyo halkan shaqo isku mida loo qabto. Taasi waxay naga caawinaysaa in deg deg ilmuhu ula qabsado therapygaan samaynayo.
Haddii aan ku weydiiyo, Maxamedow, markii la joogay Afrikada Bari ama wadankii oo kale, Xaaladan autismku waxaa la isku raacsanyay inay jirtay, laakiin dabcan sidan umay badnayn. Dadkeennu markaad eegto bulshada Soomaalida oo kale tusaale ahaan, autismka sidee loogu baraarugsanaa berigii hore? Xaaladaha markaad imika aragto, maxaad barbar dhigi lahayd?
Horta Soomaaliya, anigoo dugsigii sare ilaa jaamacad Soomaaliya kusoo dhigtay, waxyaabaha halkan aan la kulanay ee aan waddankeenii jirin waxa guud ahaan ciyaalka baahida gaarka qabo oo dhan wasaaradeenii waxbarashada iyo barbaarintu may lahayn program waxbarashada gaarka ah oo ciyaalka lagula tacaalayo. Mana jirin aqoon kala qaybinaysa noocyada baahi gaar ee jirta.
Marka carruurtu way wada socdeen?
Waa la wada socday, Iskuulkii waan wada soconay, wixii saaqida, wixii hadhayey, wixii waa la aad bay ciyaalku u hadhayeen halka Maraykan oo kale waxaa jira sharci odhanaya "No child left behind", ilmana lagama tegi karo.
xaalad kastay ku jireen.
Laakiin innaga si aad oo example waxaad dareemi kartaa dib markaan u xasuusto, dugsiyada hoose ciyaalka iskuullada aadaa way ka badan yihiin ciyaalka dugsiyada sare ka baxa. Tirada jaamacadaha galana way ka yar yihiin kuwa dugsiyada sare ka soo baxay. Marka waxaad arkaysaa number ciyaal fara badan oo laga tegay.
Oo qaarkood dee noloshaba ka dhacayeen.
Noloshaba ka dhacayeen. Waxaa jira ciyaalo not financial keliya maahina, xataa maskixiyan ay u saamaxayn inay fasalka joogaan, oo ciyaalka kale ku qoslaya ama ciyaalka kale caayaya ama neighborka wax ka sheegay ama gurigii uu ka imanayaba aduu waxma baran kartid laleeyahay oo faraa ka qaaday. Laakiin halkan ilmo kasta baahidiisa waqtiga ugu horeeya team dhan baa ka howlgala, qiimeyn baa loo sameeyaa. Teamkaas waxay ka kooban yihiin macalinka special educationka, qof psychology ah, qof social worker ah, waalidka. Intaas waxay isla meel dhigaan baahi gaari inay ilmahan hayso. Minutekay ogaadaan ilmahani inuu baahi gaari qabo qeyrkii una la socon karayn, because waxaa jira set of expectations baa jira iskuullada.
Waxyaabo dee ilmaha laga filayo markuu da'daa yahay tusaale ahaan.
Laga filayo. Bil kasta maalintuu Kindergartenka galo way qoran tahayna, age kastana filashaa jirta.
Bil kasta.
Fasalka koobaad, fasalka xanaanada, maalintuu yimaado ilmaha waxaa la filayaa certain behavior.
Haya, waxyaabaha qaar dee siduu u dhaqmayo.
Habdhaqan gaara Oo qoran.
ayaa laga filayaa.
Ilmaha la waayo waktigaa wixii lagu baranayay inuu ku baranayn, hadduuna horumar samaynayn, progress uuna samaynayn oo linekuuna kor u kacayn. Haddii shan xaraf la rabay bishaa in la barto uuna baranayn, bishii 10 xaraf la gaadhina 10kii uuna baranayn, bishii 15ka xaraf la gaadhina uuna baranayn, ilmihii waa in qiimeyn lagu sameeyo, waa in waalidkii loo yeedho. Marka anigu iskuullada Minneapolis Public School waxaan kasoo shaqaynayay 20 sannadood.
Waa iskuullada dowladda.
Iskuullada dowladda. Iskuullada dadweynaha ee Minneapolis iskuul baan joogay 19 sannadood. Sanadna waxaan joogay districtga oon ka ahaa public information assistant. Iskuullada aan ka shaqaynayay, nasiib wanaag waxaan ka mid noqday team loo tababarayay inay special education interpreter certified noqdaan 2000 99-ka Septemberna waan ka bilaabay, markaasoo dad bilingual aada loogu baahnaa. Dhinacna dad luqada kale ku hadla oo laba luqad ku hadla ama saddex qodob.
Waa dad luqadaha kale ku hadleen af Ingiriisiga ah.
Marka biculturena dad laba dhaqan lana waa loo baahnaa, dad laba luqadood ku hadlana waa loo baahnaa. Marka dhaqankii iyo luqadii labadaba baahi iskuulka way jirto inay dadkan mataqaana loo yimid. Dee waa middle class Maraykanka, iskuullada macalimiinta iyo cultureka ka jira, dhaqanka ka jiraya waa dhaqan middle class. Marka ilmahana wuxuu ka yimid xero qaxooti, wadan kalaan ka nimidnay, duruufaana keenay, maanu aqoonin sida loogu noolaanaya halkan. Imaatinkii halkanaan nimidnay waxay suurtogelisay in dad badan oo Soomaaliya oo luqada labaad af Soomaalina ku hadli karaa, Englishna ku hadli karaa, dhaqanka halkanna wax ka garanaya, dhaqankii wadankiina wax ka garanaya, aqoon badan oo leh, inay shaqooyin ka helaan iskuullada. Anugu aad baan dadka uga nasiib badnaa. Rag badan oo wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya kasoo shaqaynayay oo iskuullada ka shaqaynayay baan markaa Siciid Saalax iyo Ibraahim aya iyo raggaasaan markaa saxaab noqonay, wax badan aan ka faa'iidaystay. Waxaa noo suurto gashay inaan manhajkan special educationka Dadkii turjumaanu qayb ka noqono. Manhajo kale oo parenting training aan samayn jirno turjunayna way jiraan.
Oo waalidiinta lagu tababarayay.
oo Waalidiinta lagu tababarayay. Taasi waxayna siisay inaan fahano, wax badan ka fahano special educationka iyo ciyaalkan baahida gaarkaa qaba. Laakiin waxaa dhibaato badan lagala kulmay sidii Soomaalida looga dhaadhicin lahaa. Waalid annaga nagu adkayd inaan ogolaano in la yidhaahdo ilmahaagu baahi gaar u qabaa. Aad bay u adag tahay waalidka marka lagu yidhahdo ilmahaagu baahi gaar u qabaa. Laakiin waxaad moodaa hadda da-dan cusub Halkan hablihii berigaa iskuullada aan dhiganayay ba hadda waalidiina oo ogolaaday oo ay aragnimo badan kala kulmay.
In la aqbalay.
Waalidiinta noo yimaada kuwaasay hadda u badan yihiin.
Maxamedow, haddii wadankii aan su-aal kale kaa weydiiyo, dabcan dee ma jiraan xarumahan oo kale. Hadday meelahay ka jiraanna aad bay u yar yihiin, haddiiba ay jiraan. Maxaad kula talin lahayd waalidka ka shakisan in ilmihiisu xaalad gaara uu leeyahay ama baahi gaara ama autism uga shakiya, inuu maxay sameeyo?
Waalidku number one, meel alla meeshii ay ka jirto aan service uu ka heli karo waa inuu ilmihiisa la tago. Kow, wadankii ma jirto, waan ogahay. Systemka wadankii uma suurtagelinaya, lakiin waxaan ku dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta hogaanka Soomaaliya u haysa Soomaaliya meel kastoo joogtaba inay suurtageliyaan in iskuulladu ay yeeshaan department waxbarashada gaarka, special educationka, dadkii aqoonteediina la raadiyo, dad social workers iyo dad psychologistna loo tababaro, miisaaniyadda iskuulladana kor loo qaado, lana suurtogeliyo ciyaaladaasi inay helaan. Ciyaalada waxaa ku jira qaar badan oo waxbaran kara hadday helaan servicekii wax ku bari lahaayeen. Waalidiinta jooga North America iyo Yurub iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ogolaadaan inay ilmahoodu xaalad gaara qabo, dadka aqoonta ulana ay u tagaan meelaha ay ka heli karaan servicekan ay la tagaan. Waxay helayaan service fiican oo ilmuhuna uu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha igu cajiibka badnaa inta halkan joogay la kulmay wax ka mid ah, gabadh baa waxay tiri: "Weligay ma aaminsanayn ilmahaygu inuu hadlo, laakiin maalin driverku ka daahay bay iyadu soo qaaday. Anaa ku yidhi soo qaad." Ilmihii markuu halkaa ka soo wareegay ayuu wuxuu arkay Camuud Therapy Center. Markaasuu "Wow, Camuud Therapy Center is the best place," buu yidhi. Way oyday gabadhii, weligeed kamay maqlin kelmad hadala. Marka ciyaalkana way hadli karaan, noloshooda dambe way dabari karaan hadday helaan Haddii lala tacaalo.
Haddii lala tacaalo.
Waayo inta badan ilmaha cellska maskaxdiisu waxay koraan 95% maalintuu dhasho ilaa 5 jirka. 7 jirkana waxaa develop garooba characterka ilmaha. Wixii ka dambeeya waxba kama qaban kartid, waa experience yar iyo waxbarasho iyo waxaa. Laakiin waqtiga ilmaha cellskiisu uu korayo waa Cellska maskaxdu waa maalintuu dhasho ilaa iyo 5 jirka.
Cellska maskaxdu.
Waqtigaasi haddaad aragta ilmaha waqtigii lagu hadlayay inaanu ku hadlayn, raadso xarunta aad ka heli karto servicekan oo kale. Servicekani dhowr nooc buu iskugu jiraa. Treatmentada la sameeyana, dawooyinka la sameeyo ama therapyga la sameeyana waa dhowr nooc. ABA oo qeyb psychologyga ka mid oo applied behavior analysis la yidhaahdo, qayb kale waxaa jirta RDI la yidhaahdo, relationship development intervention, iyo qayb kaloo play failure la yidhaahdo. Ilaa laba qaybood oo kaleu stateka igu aqoonsan yahay, laakiin qaybta ugu caansan waxa weeye ADA, ABA-ga, applied behavior analysiska. Qaybtaasaa ugu caansan, guul badanna waa laga gaadhay. Dhalinyaro badan oo halkan joogta oo hablaha hadda nala joogo badankoodu dareen jacayl ciyaalkan u qabaan badan baa ku abuurmay si ay wax u baraan.
Arrintaa lafteedaan doonaya, Maxamed, wax kaa weydiiyo, maadaama tiradii ama nambarkii caruurta Soomaalida ee Maraykanka la leeyahay xaaladdan autism waa ku badan tahay. Dad fara badan oo takhasusu leh ma jiraan xarunta? Imika waxaan ku arkayay gabdho fara badan oo dee Soomaaliya oo caruurtii la shaqaynaya. Dadkaasi ma si gaaray u barteen xaaladda autism?
Hadda hablaha Soomaalidu waa tirada ugu badan ee dad professional oo hadda jaamacadaha ka baxaya oo fieldkan psychologyga iyo mental healthkaba ku jira. Waa tirada ugu badan taariikhda.
Waa caafimaadka maskaxda iyo
Caafimaadka maskaxda iyo mataqaanaa inay resource u raadiyaan ciyaalka oo social workers ay noqdaan. Tirada ugu badan baa ka baxaysa University of Minnesota 2020gii, 2000kii markaan nimidnay halkan aan joognay meelaha 10 sano, 5 sano averageka dadka soo hijrooday halka yimid 93, 92 ayaanu ahayn. Markaan 7 sano joognay, jaamacadaha Minnesota ku yaala oo dhan, maca privateka, kuwa publica, community collegeka, tirada Soomaalida ku jirta 700 baanu ahay. Hadda only University of Minnesota 2000 oo arday baa ku jira sanad kasta ka baxa. Averageka sanad kastana tiradu way ka badataa. 1700 oo ardayda ka mid ihi waa hablo Soomaaliyeed. Field kasta.
Oo hablaha aada uga badan inamada.
Habluhu are more success than boys now. Aad bay u badan yihiin. Hablahaasi waa high demand fieldkan. Example, anu waxaan dhiirigeliyaa hablaha i yimaadee undergraduate-ka ah, markay graduate-ka bilaabayaan, hadday aadayaan fieldkan ABA-ga oo psychology-ga ama ay clinical social workers aadayaan, high salaryna waan ku qaataa.
Mushaar wanaagsan baa siisaa.
Mushaar fiican waan siiyaa. Waxaanan ka bixiyaa supervisionka muddada jaamacadda dhiganayaan bishii $500 waan ka bixiyaa gabadh kasta oo ku jir, si aan u dhiirigeliyo inaanu helno hablo badan oo Soomaaliyeed iyo inamo Soomaaliyeed. Inamadana waan ka bixiyaa oo mataqaanaa ciyaalkiina afgaranaya, labadii luqo ku hadli karaya, ilmihii gabadhan xijaaban ee hooyadeedu eg si uuna uga didin.
Waa ilmihii xaaladan autismka qabay.
xaaladan ku jiray Markuu arko qof gurigii uu kasoo toosayey kasoo toosaya u eg, qofkii uu ku garaadaystay sidii hooyadii u labisan u labisan, ilmahaasi wuxuu helayaa ogolaansho inuu acceptance, inuu u joogsado qofkii oo u dhaga nuglaado oo uu maqlo oo u arko hooyadii oo kale.
U eg.
Marka taas waxay dhiirigelisay inaan isku dayo inaan intaan hire garayn kara hablo Soomaaliyeed iyo oo ciyaalka related ku ah aan.
Maxamed, ugu dambayntii waxaan jeclay inaan su-aal kale kaa weydiiyo. Caruurta laga yaabo xaaladda autism inay qabaan ee wadankii joogta, ma aha uun autismku sidaynu ka warhayno dee inaanu ilmo hadlin, dad hadli kara oo dadkii dhexgeli kara, dadkaynu odhan jiray tusaale ahaan wuu fududiyoo kale ama masal dhigo ama waa damiin lagu tilmaami jiray. Kuwaasoo kale waa xaalado autismka ka mid a, soo maha?
Ha, horta intii aan bilaabay fi xaalado autism ka mida, sax, aan waan kugu raacsanahay. Soomaalidu weliba magac ay dadka dareenkooda ku dhaawacayaan bay u bixin jireen: jaanjaanka, ajawarka, nacaska, doqonka, dantii maraataha, lo-du cawska ka badsadaa, hebel waa sal fudud yahay. Salfudaydku waa qayb ka mida. Aan fiirsi badan ma laha. Ma fadhiyi kara meel.
Waa Jariska xoor.
Waa jariska xoor. Magacdaasoo dhan ayaan u bixin jirnay dadka xaaladan ku jira oo u baahan caawimo. 2019-kii baan iskuullada ka tegay markaan arkay duruufaha ciyaalkan haysta iskuulladan ku arkay, waayo waktigaa waxaa jiray 2015-kiina waxaa la ogolaaday siteskan oo kale in la furo. Waxaa jiri jiray sites halkan corporateka waaweyni leeyihiin oo cadaanku waiting list loo galo saddex saddex sannadood, afar sannadood.
Haya.
Ma jirin sites ilmaha la geeyo. Dad ciyaalka Soomaalida waqtiga interventionka u baahan yihiin buu waqtigu ka dhici jiray oo ay sugi jireen dee 2 sannadood, 3 sannadood. Markaan anu arkay duruuftan inay jirto, macalinna waan iska ahaa, ciyaalna waan iska lahaa, oo aabbo halkan ciyaal ku kororsaday baan ahay. Ciyaalkayga hadda shan ka mid a ila shaqaysa, oo gabadha waxay ku jirta director of operationku waa ciyaalkayga gabadha ugu weyn. Behavior technicianskana way ku jiraan. Waxaa igu dhashay inaan early retirement galo, retirementkii qaato oon sitekan furo si ciyaalka Soomaalidu u helaan meel ay deg deg u imaan karaan oo ay serviceka uga heli karaan. Marka qorshaha noogu jira inaan sii ballaadhinaan haddana rabnaa. Marka muddada halkanaan bilaabay, waxaan islahaa Soomaaliya tegi doontaayoo halkaana ciyaalada jooga waad caawin doontaa, laakiin halkanaan weli lugaha kaga xidhanahay, mase tegin weli Soomaaliya. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, Hargeysa laba xarumood baa ka jira, Booramana xarun, Muqdisho xarun ayaa la ii sheegayaa in dadku ay ka yimaadeen xarumahan sameeyey Ingiriiska ay u badan yihiin dadka yimid, weli dad Maraykanka ka tegay aanay jirin. In xarumaha wixii resource lagu dari karana lagu daro oo lasoo raadin karo, wixii aqoon lagu dari karana lagu daro oo loola tago way igu jirtaa dareenkaas. In dareenka dadka communitygeena wadankii ku noolna Kor loo qaado fahamkooda. Halkan waxaa igu lahaa Jabuuti ayay igala soo xiriiray madaxtooyada group leh. Hadda miisaaniyad baa loo sameeyey, bal horta dadka la fahamsiiyo ciyaalkan in la geyn karo iskuullo oo ciyaalkan wax baran karaan. Ciyaalka waxaa ku dhex jira ciyaal you cannot even imagine. Haddaad khariidadii Soomaaliya, Africa halkaa ku sawirto, wadan kasta halkiisii bay dhigayaan iyo magaciisii, iyadoo blank haddaad u dhiibto maran oo tidhaahdo halkii South Africa dhacaysa, way sawirayaan korka ilaa iyo
Waa kuwa dee fahmadoodu aadka u sarreysa, laakiin xaaladan qaba autismka.
Xaaladda qaba autismka waxay u baahan yihiin ciyaalkani in la fadhiisiiyo, in qof one on one ula shaqeeyo, in therapy consistent loo sameeyo.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.